Xaflad lagu dhiirigelinayay ciyaartooydii dalkeena ugu qayb galay qaar ka mid a dhacdooyinkii Olombikada adduunka ee Cali Iidow iyo Ramla Cali ayaa ka dhacday hoolka Dolphin ee magaalada Muqdisho. Munaasabadan ujeedkeedu ahaa bogaadin ayaa hambalyo loogu diray guddiga Olombikada Soomaaliyeed iyo labada xiriir ee feerka iyo ciyaaraha fudud. Goobta munaasabadda ay ka dhaceysay waxaa ku sugnaa wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga xukuumadda Soomaaliya Xamse Saciid Xamsa, la taliyaha madaxweynaha dhanka isboortiga Maxamed Xuseen Haadi iyo haliyada isboortiga dalka oo isugu jira rag iyo dumar. Doctor Cali Cusmaan Cali oo ah guddoomiyaha guddiga qabanqaabada munaasabadan ayaa ugu horeyn goobta ka hadlay.
Ramla iyo Cali Iidowba waxa ay tartameen tartankii Olombikada ee hadda lagu qabtay dalka Jabaan, magaala madaxiisa Tokyo. Marka waxaan codsanaynaa wasiirka iyo la taliyaha iyo asxaabta kaleba ka codsanaynaa in 26-ka July, waa maalintii Ramle ay tartantay, wasiirka si gaara uga codsanaynaa iyo la taliyaha inay naga gaarsiiyaan madaxda qaranka in 26-ka Juun July loo aqoonsado maalintii xulalka qaranka Soomaaliyeed, si taariikhdaasi aan loo iloobin.
Cabduqaadir Ibraahim Gacal Abkow iyo Xaaji Aadan Cabdulle oo ah guddoomiyaha xiriirka kubad cageeraha ayaa sheegay inay tahay wax wanaagsan dhiirigelinta labadan shaqsi oo Soomaaliya ku matelay Olombikada adduunka.
Waxaan idiin sheegaa, gabadhan Ramla leeyahay oo hadda Ingiriiska joogto, tegidda ay feer u tagtay Tokyo waa wax weyn, wax weyn waayo. Laakiin waxaan ka arkaya telefishinada dhalinyaro Soomaali oo bilado qaaday, laakiin magac dowlado kale ku qaaday. Ayagii naftooda waa inaan u hambaliyaynaa. Berri inta inay yimaadaana dhici karayso ay magaca Soomaaliya ku ordaan.
Maanta waxaa farxad weyn ii ah runtii inaan kasoo qayb galo, idinkala kasoo qayb galo barnaamijkan 26-ka July, oo yacni barnaamijka maanta la sameynayo ciwaankiisa uu yahay oo ah maalinta cayaaraha ama maalinta xulka qaranka Soomaaliyeed, oo la codsanayo wasiirka iyo wasaaraddiisa iyo dowladda Soomaaliya laga codsanayo inay maalintaas u aqoonsato. Maanta dadka lagu celaha ee kasoo qayb geli lahaana waa dadka halkan fadhiya, in kale oo badan oo maqan, in kale oo badan oo maqan. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in Soomaaliya ay kasoo baxaan cayaartooy lamida cayaartooyda halka meesha noogu samaysan, Cali Iidow iyo Ramla iyo kuwo kaloo ka badan iyo kuwii kasii horreeyeyba.
La taliyaha madaxweynaha dhanka isboortiga Maxamed Xuseen Haadi ayaa isna goobta ka hadlay.
Labadaa dhalinyaro maanta, weliba khaasatan Ramla, Ramla iyadaa isgeysay xataa mataqana maxay Olympiga, kharashkeedoo dhanna iyadaa la baxday. Cid alle cid ay maanta tiri waxaan uga baahanay ma jirta, iyadaa isgeysay, iyadaa mataqaana maanta sharaftaa iyo karaamada ay meesha la tagtay. Inkastoo qofka ku soo aaday wuxuu ahaa baan u malaynaya waryaanayaa dadka la yidhahdo, gabadh waxay ahayd baa la yidhi askariyada oo mataqaana maxay ahayd aad maarata maxay dee aad arkayseenba inay nin baad moodaysa inay la dagaalamayso, gabadh lamay dagaalamayn, laakiin haddana mataqaana maxay way muujisay mataqaana maxay sharafteeda. Ciyaartooy fara badan oo iyaga la mid ah oo ilaa orodada keliya imika 7 ciyaartooy baa adduunka u carara oo magacyo kale ugu carara.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada isboortiga Xamse Saciid Xamsa ayaa farxad ka muujiyey kasoo qaybgalka munaasabadan lagu dhiirigelinayo xidigaha Cali Iidow iyo Ramlo Xasan, isagoo dhanka kale sheegay in 26-ka Julaay ay tahay maalin aad u qiimo badan, mudanna in la xuso.
Ramla waxay jeclaatay inay waddanka ay matasho, ay tagto maxaa cayaaraha Olympic, ayadoo qarashkeeda jeebkeeda meel kasta ay kala baxday. Meeshay aaday fursadda way heshay ayadii madaxweynaha inaan telefoon ay ku wada hadlaan. Waxay tiri: "Madaxweyne, anigii waxaan go'aansaday inaan maxaa la yidhahdaa aan waddanka matalo, ii soo duceeyay," tiri. Cali Iidowna maalintan madaxweynaha u tagnay, Cali Iidow naftigiisa lay wuxuu noqday maxaa la yidhahdaa cayaartooy oo barakac ah, cayaaraha Olympicna aadina 10-ka cayaartooy ugu ord dheer ugu noqday caalamka. 26-ka July taariikhdaas markasto aan soo xasuusanaynaa insha Allah, waana loo dabaaldegi doonaa ilaa hadduu Ilaahay rabo.
Si kastaba haatee, halyeeyada isboortiga dalka ayaa go'aansaday inay sameeyaan xaflad lagu dhiirigelinayo shakhsiyaadka dalkeena ugu qaybgalay ciyaaraha Olombikada, gaar ahaan Cali Iidow Xasan oo ka qaybgalay dhanka iyo orodka 1500 iyo Ramlo Cali oo iyana ka qaybgalaysay ciyaaraha feerka.